Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabtayda meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa in muuqaalkan aan kaga warramo xog runtii aada xasaasi u ah ee mar dhowna soo dhacday oo la xiriirta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Jabuuti. Waxay xogtaani sheegaysaa in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowlado shisheeye ay gadaal ka riixayaan in duulaan lagu qaado kooxda Xuutiyiinta ah ee ka dagaalanta ee dalkaasi Yeman, islamarkaasna la doonayo in Jabuuti looga qaado duulaan xoog badan oo diyaaradeed oo markaasi ay fulin doonaan dowladda Maraykanka, islamarkaasna Soomaaliya ay sheegato in meesha laga duulay aysan Jabuuti ahayne ee markaa ay Soomaaliya tahay. Haddii aan si kale u dhigo, dalal badan ayaa diiday in Xuutiyiinta dalkooda laga weeraro oo ay Jabuuti ka mid tahay. Marka maadaama meesha hadda ugu dhow oo laga weerari kara ay Jabuuti tahay, loona arko meesha ugu habboon oo xilligan laga weerari karo oo garoomo iyo facility ay diyaaradaha Maraykanku isticmaali karaan ay ku yaalaan, waxaa la doonaya marka in Xuutiyiinta la weeraro, laakiin halka wax laga soo weeraray la yidhaahdo Jabuuti ma ahane waa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ay waraaqa soo saarto la xiriira inay Xuutiyiinta ay ogoshahay in dalkeeda laga weeraro. Marka waa musiibo weyn oo soo socota oo aan doonayo inaan xogteeda aan maanta halkan idinkula wadaago. Waxaan rajaynayaa in arrintaasu aysan Soomaaliya ku dhicinin. Marka bal soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa uu muuqaalkaygu idiin soo gaarayaba. Xogtan waxay sheegaysaa oo weliba aan ka soo xigtay dad saraakiil waaweyn, siyaasiyiin waaweyn, sida wasiiro iyo kuwo kaloo kasii sarreeyo aana doonaynin inaan sheego xilalkooda maadaama laga yaabo dadku inay qiyaasi karayaan, ayaa ila wadaagay xogtan saacadihii lasoo dhaafay. Si aad ah ayayna maskaxdayda runtii u qaadi la'dahay ee xogtan. Haddii aan marka isku dayo bal inaan marka hore idin fahansiiyo waxay tahay, kadibna aynu bal falanqa ku darno iyo maxaa ka dhalan kara, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbay iyo arrimahaasi. Waxay xogtan ay leedahay oo ay sheegaysaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu markaasi doonayo inuu ka baro karo oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyo inuu sheegto halka dalka Yeman laga weeraray oo kooxda Xuutiyiinta laga weeraray inay tahay gudaha Soomaaliya. Waxaan marar badan anugu aan ku celceliye Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisa, anugu shacabka reer Jabuuti kama hadlayo, wuxuu ka mid yahay ama uu yahayba dadka sida weyn dowladnimada Soomaaliya cirbadda ugu ah oo ku taagan. Mar walbana wuxuu Soomaaliya u isticmaalaa sida shay yar oo markaasi uu wuxuu rabo ku tirtiro ayuu isticmaalaa dantiisa shaksiga ah, hadduu lacag ku raadinayo, hadduu cod ku raadinayo, hadduu wax walba. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonaya inuu Soomaaliya u isticmaalo, saasna uu Soomaaliya u haysto. Hadda waa dalkii asaga xoreeyey oo dalka ka dhigay weeye, dalka uu sidaa u arkayo. Ma arkaysaan? Maadaama marka dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan maamulinin xeebaha Soomaaliya, weliba kuwooda shishe ee dhankaas iyo Yeman xiga, haddii ay kuwa dhinaca Boosaaso iyo Berbera iyo ilaa iyo kor aysan maamulinin, waxaa la doonaya marka in Xasan la heshiiyo, la yidhaahdo annagaa ogolaanay operationkana Soomaaliya laga fuliyey, sidaa marka ha loo sameeyo ayaa la leeyahay. Haddaba marka waxaa jira laba su-aalood oo aada muhiim u ah oo qofka doonaya arrintaa inuu fahmo uu isweydiin karayo si markaas uu go-aan u qaato arrintaa maxay noqon kartaa iyo maxaa kasoo bixi kara. Su-aasha ugu horreysa waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud arrintan inuu yeelo ma ka suurtoodaa? Waa su-aal, ma ka suurtoobi kartaa? Markaynu saas leenahay, marka waa inaynu dib u fiirino waxyaalihii uu sameeyey iyo go-aamada uu qaadan karo iyo qofka uu yahay ayaynu ku dhisi karnaa inay ka suurtoodayo in kaleeto. Haddii wax yar dib idiin celiyo, bishii hadda aynu soo dhaafnay, 16-kii bishii hadda aynu soo dhaafnay oo March, ayaa dowladda Soomaaliya waxay waraaq u dirtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Isla markaasna waxaa waraaqdaasi ay noqotay waraaq caalamka oo dhan si weyn u gashay. Ciddii marka u qabtay waraaqdaas inay fake ahayd, waraaqdaas waxay noqotay waraaq caalamka oo dhan qabsata. Mana jirto warbaahin weyn oon waraaqdaasi iyo xogteeda la yaab kale aan markaa lagu daabicinin. Nuxurka waraaqdaani wuxuu ku qornaa baaragaraafka saddexaad ee waraaqdan, waxaana lagu yiri waxay dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay u hibeyso dowladda Maraykanka garoonka Balidoogle iyo garoonka ee Berbera.
Garoomo keliya maahan iyo labada dekadood sida dekada Berbera iyo dekada Boosaaso. Oo waa maxay sababtay dowladda Maraykanka loogu hadiyeynayo dekadaha iyo airboorada Soomaaliya? Halkaan ay ku qoran tahay, waxaa la yiri waxaa loogu hadiyeynayaa oo sababtaa loo sameynaya waxay tahay hantidan istaraatiijiyadda ah ee ku taala meesha muhiimka ah. Waxay dowladda Soomaaliya ay doonaysaa inay Maraykanka siiso markaasi si Maraykanku uu fursad weyn oo uu gobolka markaasi galaangal ula yeesho uu u helo. Marka dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa inay u hadiyeyso hantida ummadda Soomaaliya dowladda Maraykanka. Sababtan waxay tahay in Maraykanku uu galaangal fiican ku yeesho, maxaa la yidhahdaa, mandaqada iyo gobolka. Hantidaana sidaasaa loogu hadiyeynayaa. Wuxuu Xasan marka ka shaqaynayaaba oo uu kobcinayaa oo uu bararinayaaba in markaa Maraykanku uu galaangal fiican ku yeesho, danta Maraykanku ka shaqaynayaa. Ma arkaysaa, Soomaaliya loo diray mise Maraykan baa loo diray lama garanayo. Marka danta Maraykan buuba ka shaqaynayaa. Kuma qorna in dhaqaale lagu doonayo, kuma qorna in wax looga bedelanayo, kuma qorna dan Soomaaliya in loo siinayo iyaguna aan wax ka helayno, ma jirto. Maxaa loo siinayaa? In Maraykanka uu dantiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, masaaliixdiisa gobolka in markaasi ay kobacdo ayaa la doonayaa. Sababta loo siinaya waa intaas. Maxaa Maraykan naga soo gelaya? Cid isweydiinaysa lama garanayo. Intaa markay maraysa marka ninka marka go'aankaa qaadan karaya, intaa markay maraysa marka ninka go'aankaa qaadan karaya oo Balidoogle iyo Berbera iyo Boosaaso iyo siin kara dekedaha iyo airboorada ku yaalla, saxiixi kara, oo weliba asagu raba offer garaynaya, isagaa offer garaynaya laleeyahay. Ninkaa arrintaas samayn karaa ma diidayaa in la yidhahdo Xuutiyiinta inta laga weeraraya? Haddii la yidhahdo ma diidayaa? Maya, ma diidayo. Haddaba wuxuu u offer garaynayo in reality waa in ayagu isticmaalaan waxay danana ay ku sameeyaan. Waraaqdaasi markaa iyo go'aankan xogta ah ee hadda soo baxay connection bay leeyihiin, sida ay sheegayaan xogaalada ah ee xogta ay la wadaagaya. Marka jawaabta Xasan ma ka suurtoodaa? Waa iska cadda, Xasan way ka suurtoodaa, mana aha nin diida ma ahaba. Su-aasha ugu dambaysa, maxaa ka dhalan karaa haddii sidaa la sameeyo oo garoomada Soomaaliya la yidhaahdo Maraykan baa oga duulay Xuutiyiinta? Maxaa ka dhalan karaa? Waa maxay consequencega ka imaanaya? Waa iska cadda. Ma jiro qof Soomaaliya maanta loo sheegayo Xuutiyiinta capabilitygooda iyo waxay awoodaan, qof walbuu garan karaya. Waxaa ka imaanaya marka in Xuutiyiintu ay bilaabaan inay gantaala Soomaaliya u qaybiyaan meel alla meeshii ay isdhahaan saldhig baa ka soo baxay, iyo ayagoo ku xumaynaya Soomaalida inay magaalooyinka oo dhan u qaybiyaan oo isticmaalaan gantaaladii magaca lahaa Qudus 1 iyo Qudus 2 iyo Qudus 3, iyo qaar ka mid a 1500 oo kilomitr bay gaaraan, qaar 1200 oo kilomitr bay gaaraan, qaar ilaa 800 oo kilomitr bay gaaraan. Arkaysaa, ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Hargeysa intaa udhexaysay gantaalla u qaybin karaan. Halkii maalin 10 xabay ku dhufan karaan. Khatarta intaa leeg maxaa loogu cayaaraya lama garanayo. Ninka ku cayaaraya miyuusan ahayn musiibo ummadan loo soo diray? Ma arkaysaa, arrintan waxaa xalay dul maray in yar oo dulmara ku sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, oo ka mid a dadkaan isleeyahay xogtaani kolley wuu la socsocdaa. Isaga aniga kamaana soo xigan, dad kale aan ka soo xigta. Laakiin Fahad wuxuu sheegay in khatarta weyn ee Ismaaciil uu ku riixayo Xasan Sheekh Maxamuud uu Xasan Sheekh Maxamuud ka digtoonaado. Hadduu ka digtoonaan waayana cawaaqib xumada ka timaadaa inaysan ahayn mid la xalin karo. Muxuu ka hadlayaa qodobkan? Wuxuu fiirinayaa, wuxuu leeyahay ma hordhacayo inta ay arrintan uu ka saxiixayo Xasan, ma hordhacayo. Wuxuu fahmi karayaa marka wax meesha ku jira. Laakiin waa arrin si weyn ay siyaasiyiinta xogaalinta ah oo dhan ay uga warqabaanba. Qaar badan oo ka mid a waxay sugayaan inta heshiiskaanu ka dhacayo caaw iyo berri. Waxaa la isweydiinayaa, Xasan ma ka ogolaan doonaa Ismaaciil Cumar Geelle in Soomaaliya ay sheegato duulaanadaasi inay dalkooda laga soo qaaday? Intaasaa la sugaya. Ismaaciil markaasoo laftiisu u baqayaa, dalkiisu u baqayaa, ma raba in gantaal lagu soo rido, dhaqaalahan inuu qaatuu rabaa. Laakiin muxuu haystaa? Dal buu haystaa la yidhaahdo Soomaaliya, ayaga ku riduu leeyahay, ayaga lagu ridaya. Caawi dadkii Soomaaliyeed, caawi dadkii waxgaradka ahaa, lama garanayo ummad musiiba ku dhacday bay dalkii ummaddanadii noqoto. Bal wixii dambe oo ka soo baxa dib baynu kasoo gudbin doonaa kana falanqayn doonaa. Dalkeena iyo ummadeenna Allaha badbaadiyo. Musiibo xoog leh baa la sheegayaa, laakiin Ilaahay baan ka magan galay inay musiibadaasi inagu soo dhacdo ama ina qabsato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.